Baafin, baafin, baafin! Waxaan halkan ka baafinaya wiil walaalkay ee laguna magacaabo Maxamed Mukhtaar Gaafow, galayna dadkii lagu waayey Liibiya. Sidaan la wada socono, beryahan dadkii Liibiya lagu waayey rajo ayaa xaggooda ka imaaday. Maxamed Mukhtaar Gaafow waxa uu ku maqan yahay waa Liibiya. 2016-kii bishii toddobaad 20-keedii ayaa dad ugu wardambeysay. Markii dad ugu wardambeysay, waxa uu ka baxay Khartuum, waxa uuna raacay gaariga magafaha. Waxa uu ka baxay Khartuum, waxa uuna raacay gaariga magafaha. Marka dad ugu wardambeysay, hooyadiis ayuu lasoo hadlay. Marka insha Allah, horta marka ugu horeysa videoga inaa ii share garaysiina idinka codsanayaa, si dad badan oo u gaaro. Sida aad la wada socotiinba, waalid walba oo wiilkiisa ama gabadhiisa ay ka maqneyd rajo ayaa gashay. Annagana sidoo kale rajo ayaa nagu jirto. Waxaan idinka codsanayaa marka labaad, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba videoga inay ii share garaysiin. Intaas kadib, dad waxaa jiro ka xog ka haayo dadkii Libiya laga soo daayay, iigana sii xol og, sida wiil Maxamed lagu magacaabo oo TikTokera. Insha Allah videogan kayga hadduu arko, waxaan ka codsanaya inuu ila soo hadlo. Maxamed Mukhtaar Gaafow, lumay 2016-kii bishii toddobaad 20-keedii. Please, waa idin baryaa, videoga gudbiya, share gareeya. Maxamed sawirkiisa waa ka aan meeshaan idiin soo dhigay, sidaa aragtiinba. Waxaan rajeynayaa in si waadaxa loo arki doono. Maxamed haddii uu nool yahay, waxaan Ilaahi subxaana watacaala ka rajeynaa asoo caafimaad qabo inuu nala soo hadlo, noona nabad imaado. Haddii uu dhintana, Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto. Videoga daawada, waxaan kaa codsanayaa inaad ii share garay doontid, insha Allah.